Ceeb Alle idinku rid, ceeb Alle idinku rid. Sacuudiga tan inay ka suurtoobayso anigu waaba dareensanaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino, dadka masaakiintaana aan afurino. Ciid baa soo dhow ee agoommadana aan ka farxino. Waa fariin aan idin soo gaarsiinayo. Muuqaalka noo share garee, like-ta noogu badi si uu u gaaro dad kale oo aada u tiro badan, isla markaasina ay nagala qayb qaataan, ra'yigoodana qaybta commentiga ay nagula wadaagaan. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygan ba aa ku soo aragteen, horta nimankii Yahuudda ahaa maanta cawaaqib xumo tii ugu xumeed ayaa dul hoganayso. Dunidii oo idil baa horta kasoo wada horjeesatay. Meel kasta iyo albaab walba hadeertaan waa ka soo xirmeen, walow ayaga weli ay ku adkaysanayaan in ay Rafax u socdaan oo Rafax ay gelayaan. Sida aad la socotaan, sawirka halkan idinkaga muuqdo waa dhaxal sugaha, maxay tahay, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa ninka intuu aabihii ka dhimanayo sugaya inuu halkaa ula wareego. Wuuba la wareego haystaaye, laakiin odaygu hadda odaygu magacuyaal unbu hadda u joogaa. Waxaa la socotaan ayaan dhoweyto in safaarad Eeraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq la weeraray, rag diblomaasiyiin baa qaarkood ay ku dhinteen. Eeraan waxay ballan qaaday in si allaala say ku aargoosan kartaba ay ku aargoosan doonto safaaraddaas iyo raggaa mas-uuliyiintii ee laga dilay inay u aargudi doonaan bay Eeraan hoosta ka xariiqday. Bal hadalkayga maanta aad u dhegeyso. Waa Sacuudiga, waa loo xaj tagaa, waa halkuu Qur-aanku ku soo degay, waa bin Quraysh, waa bin Hiblaayo, waa bin Hiblaayo. Maanta idinka dabageenaya. Sida aad la socotaan, markay Eeraan ay hoosta ka xariiqday oo inay aargoosanaysana ay sheegtay, Israa'iil warbixin bay soo saartay. Laba warbixin bay weliba soo saartay, labada waa idinla wadaagaya. Israa'iil warbixinta ay soo saartay waxa waaye ee koowaad, warbixintii hore waxay ahayd in toddoba safaaradood oo caalamka ay ku leeyihiin ay raran doonaan, cabsi ay ka qabaan Eeraan in ay ka falceliso weerarkii Israa'iil ay u geysatay qunsuliyaddii Eeraan ay ku lahayd magaalada Dimashq. Safaaradaha marka Israa'iil ay doonayso inay rarato ama albaabada ay isugu laabto waxaa ka mid ah safaaradda Israa'iil ay ku leedahay waddanka Baxrayn. Baxrayn waa taqaanaa, soo ma? Baxrayn aad iyo aad waddankan aan ku noolnahay. Labo, Urdun, waddanka Urdun. Saddex, Morocco. Afar, iyo Turkiga. Haddaba su-aal aan isweydiino: dowladahan ku midoobay magacyadan jaamacadaha Carbeed, marka laga reebo waddanka Soomaaliya, Yuhuuddu waddan aanay safaarad ku lahayn ma jirto. Bal hadalka aad u dhegeyso, waddan aanay safaarad ku lahayn ma jirto. Turkiga ugu roona oo marka hore meelaha iska baabahla-aayo caytamayo dhahayay, adinka ma taqaaniin Yahuuday inaad masaakiintii carruurta laasaan maahane wax kale ma taqaaniin. Inta safaarada Yahuudda ku leedahay, halkii xaramka ee loo xaj tegayay safaarad bay ku leedahay. Oo Dubay, xabiibi, come to Dubay, safaaraday ku leedahay. Waddan Carbeed, Qatar, Qatar safaaraday ku leedahay. Waddan Carbeed oo aanay Yahuudi safaarad ku lahayn ma jirto. Dowladaha Jaamacadda Carabta marka la isku yidhahdana, dalka Soomaaliya bisaa ka jiro, inta kale way ku leedahay. Waaya, haddaba marka safaaradaha caalamka ay ku leedahay toddoba ka mid ah oo ay doonaysa Yuhuuddu inay albaabada isugu laabto, wadamada ka mid ah waa Baxrayn iyo Urdun iyo waddankan hadda aan ku noolnahay iyo Morocco iyo waddanka Turkiga ayaa ka mid ah wadamada albaabada ay isugu laabi doonto safaaradaheeda, cabsi ay ka qabto in Eeraan ay safaaradahaas soo weerarto si ay uga aargudato. Macnaha hadalkayga waad fahantaa umalaynaya. Sow marka haddaba meeshii muslimiinta ay u tukanayeen ee loo xaj tegayey ee xaramkeyna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yaalay.
Ee masjidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaamna uu ku yaal, sababta Yuhuuddu wadamada safaaradaha ay ka xirayso aanay ugu soo darin, ma isweydiise? Ma isweydiise, xabiibi? Arrintaa ma isweydiine? Waa maya. Waddanka Imaaraadka Carabta safaarad bay ku leedahay, sababta aysan safaaradda albaabada isugu laabaynin oo aysan u xiraynin ma isweydiine? Isma ana weydiin, laakiin maanta isweydiin. Maanta haddaad isweydiisay, waxaa kuu soo baxday in waddanka Sacuudi Carabiya number one uu ka yahay wadamada hoyga siinayo ama badbaadinayo safaaradaha ay ku leedahay wadamada Sacuudi Carabiya iyo waddanka Imaaraadka iyo Qatarba. Waa saddexda wadan ay u aragtay Yuhuuddu in safaaradahoodu ay ku nabadgelayaan oo aan lasoo weerarin macnaha. Sidaa daraaddeed, hadalkaan gale, sidaa daraaddeed dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya waa ninka aabihii markuu dhinta rabo inuu meesha qabso, inuu asaga ku hormaraya yaqaan. Aabihii markuu dhinta ninka rabo inuu meesha qabsado waaye, wuuba haystaa haddaba, ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha waddanka Urdun. Ilan Urdun waxay ka mid tahay toddobada wadan ee Yuhuuddu ay rabto in albaabada ay isugu laabto, safaaradaheeda ay albaabada ka laabato. Wuxuu leeyahay, fadlan safaaradda Yuhuuddu ay ku leedahay waddankiina yaan la soo weerarin. Macnaha waa biyo dhaca gunaanadka warkayga, laakiin war ahaan sida loo soo qoro, macnaha dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ayaa telefoonka waxaa kula hadlay hogaamiyaha waddanka Urdun. Macnaha Sacuudigu inay ku taageersan yihiin siday ammaankooda u ilaashadeen, ay nabadgelyada u ilaashadeen, oo macnaha waxa waaye nabadgelyada gobolka u ilaaliyeen, inti waa lagu ammaanayaa. Laakiin sheekadu saas maahane, war saxaafadeedka lagu soo qoraye waxa uu kala hadlay waxa waaye, waa idin baryanaaye, safaaradda Yuhuuddu ay ku leedahay waddankiina yaan lasoo weerarin. Soo waxaa garateen maaha? Halkaas bay maanta dowladdii Sacuudigu ka taagan tahay rafaadka iyo dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka walaaladeen ee reer Falastiin. Dowladda Sacuudigu halkaabay ka taagan tahay qadiyadda shacabka reer Falastiin. Ayaan dhaweytana waxaa markhaati ka ahaydeen oo aad arkayseen gabar dawaafaysa oo cimraysanaysa calanka Falastiin ay wadatay in inta gabadhii la qabta la xiray. Waa la wada socotaan. Waxaa la socotaan sheekh ka imaada waddanka Algeria oo Sacuudi Carabiya u tagay inuu soo cimraysto oo soo booqdo, salaad kusoo tukaday masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in intuu gaarigiisa soo dhex fadhiistay, asagoo gaarigiisa ku dhex jiro, qadiyadda Falastiin intuu ka hadlay u duceeyey, ayaa la qabtoo la xiray. 6 saacadood buu ninkaa xabsi ku jiray sheekha ah, oo kadibna waddankiisii dib loogu soo celiyey. Horta qadiyadda shacabka reer Falastiin Sacuudigu halkaa buu ka taagan yahay. Maantana tanaa caddeen ugu ah markii safaaradaha looga cabsi qabo in Eeraan ay soo weerarto ay ku dartay liistiga safaaradaha ay albaabada isugu dhufan doonto Yuhuuddu waddanka Urdun. Waa kaa intuu booday Urdun, telefon intuu kula hadlay wuxuu ku yidhi, waa idin baryanaa, safaaradda Yuhuuddu ay ku leedahay waddankiina ilaaliyo oo aan la qarxin. Saasay marka Sacuudigii uu ku fashilan yahay. Waayahay, caalamkan dib ugu soo laabanayna marka. Golaha xuquuqul insaanka ama golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay cod u qaadeen ay ugu codeeyeen in maamulka Yahuudda hub aan laga iibin loona dhoofin, wax hub ana aanan la siin. Hoostaa laga xariiq. Waayahay, sidoo kale waxaa soo hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda ayaa soo hadlay. Waxa uu leeyahay in dagaalka si dhaqsi ah loo joojiyo, dadka la haystayaasha ah ama maxaabiista ay la kala haystana dib la isugu soo celiyo. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay Netanyahu, waa ra-iisul wasaarahan maamulka Yahuudda eh, waxa uu rabaa inuu dagaalka sii wado. Macnaha dagaalkan uu sii wado mar walbaaba uu ku indha adag yahay, uu leeyahay waan weeraraynaa, waan ku soconaynaa, intaan ka bixinaa, intaan ka bixinaa, iyo dagaalkan iyo rafaadkan uu shacabka masaakiinta ee reer Falastiin uu ku wado, oo uu leeyahay dadka annaga maxaabiistana laga haystaan xoog kusoo daasanaynaa, uu leeyahay dan uguma jirto oo lamana dan laha inuu maxaabiista uu soo daaye. Wuxuu ula dan leeyahay inuu naftiisa ku badbaadsado, isla markaasina uu uga gambado ama gabaad uga dhigto dagaalka, si markaa waddankana doorasha aysan uga dhicin, isagana aan maxkamad loo soo istaajinin. Yahuuddii laftirkeeda waa isgaratay, ma arkaysaa? Aad iyo aad. Halkaana ninkii maamulka Yahuudda ahaa waxaa kaga furmay tashwiish. Golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo xuquuqul insaankii dhammaantoodna way ka soo wada horjeedsadeen. Waayahay, maanta oo jamca marka warka labaad ee Yahuuddu maanta ay soo saartay oo channelka la yidhaahdo Channel 12 ee maamulka Yahuudda afkooda ku hadla, waxa uu sheegay in qaar ka mid ah xafiisyada diblomaasi ay ku leedahay Yahuuddu Qaar ka mid a wadamada caalamka, waa intii aan soo sheegnay une, in albaabada maanta loo xiray cabsi laga qabo in Iiraan ay ka falceliso dhibaatadii ama safaaradeedii qaraxa loo geystay ee magaalada Dimashq ku taalay. Falcelin ay ka falcelinaysa awgeed, cabsi laga qabo ayaa safaaradaha maanta loo xiray. Islamarkaasina diblomaasiyiintii ka howlgalayay safaaradahaas maanta albaabadu u xirnaayeen waxaa lagu wargeliyey in ay guryahooda iska joogaan oo aanay soo aadin xafiisyada shaqada maanta oo jamco ah. Aad iyo aad waa rucbi dee, Ilaahay subxaana wa tacaala baa nooca rucbi ugu ridayo. Ilaan ma ogtahay qofku markuu dakana qabo, dakana markuu qabo qofku meel la iskuma aaminayo, maogta? Ilaahay baa subxaana wa tacaala rucbigiisa intuu ku riday ayay noocaa u wada galgalanayaan. Waayahay, aan isku soo laabana marka. Horta nimanka Yahuudda ahaa rafaad aad u xun bay geysteen, dhibaatooyin bay geysteen, magaalo dhan bay dumiyeen. Magaalo dhan buu qofi maanta uusan maanta daba ka taagnin oo nag ay ka dhigeen. Marka shacabkaas walaaladeena ee reer Falastiin waxaan u awoodno waa duce eh, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala aan ugu duceyno. Ilaahay subxaana wa tacaala in rafaadka iyo dhibaatooyinka uu ka bixiyo aan faatixada ugu marno uguna duceyno. Waa bil barakaysanoo Ramadaan, 10kii dambaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkeenna haynaga wada aqbalo dhammaanteen. Meel kastoo aan joogno, markaan afureyno iyo markaan salaatuleelka u taagannahay, waan awoodi karaynaa oo culeys naguma aha inaan nidhaahno: Ilaahayow, dadka masaakiinta ah dhibaatada ka dulqaad, maamulka Yahuudda ee caadaystay shacabka inay bilaash ku laayaanna Rabbiyow ka qabo, gaalada Yahuudda ana jebi, inta daba socotana Rabbiyow jebi, inaan dhahno ma aanan awoodi waayin. Ducay noo tahay, sadaqay noo tahay, ayagana Ilahi subxana wa tacala wuu aqbalayaa inta aan ugu duceyno biidni illahi alkariim. Laakiin maanta wixii dhacay oo jamco ah intaasay ahayd. Nimankii Sacuudiga ahaa xaalkoodu halkaas ayuu marayaa oo Ilaahay ceebtaas ayuu maanta dhex dhigay. Laakiin intii wax fahmaysa oo caqli u saaxiib ah oo dareemi karta way dareemayaan xaaladdu meesha ay taagan tahay. In toddoba wadan oo muslimiin ah safaaradda Yahuudda ay go'aan ku gaarto inay xirto oo meesha ay ka rarato, Sacuudiga oo halkii la tukanayay ah oo malaayiin muslimiina ay isugu imaanayaan, aan looga cabsi qabin in safaaradda Yahuudi ay leedahay aan lagu waxyeeleynin. Cishro jaban taraa cajaban. Waraad baa u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.